Taas dee waabiga kama dhibcaan oo dee inuusan rabitaanu isagu leeyahay kula joogin oo cagajuglaynta iyo cabsidu waxaa ka mid ahaa in lagu cabsi gelinayay in maamul parallel ah laga dhisayo Barawe haddii danaha laga raba laga waayo. Waxyaala lagu cabsi gelinayay ka mid ahayd. In reer Koonfur Galbeed laftooda laysku soo faynayay cagajuglayntay ka mid ahayd. Ninku inuu ogolaado in doorashana loo diido, sharci la'aanna uu ku joogo oo geeri iyo nolol dhexdeed lagu hayo marka horeba, dee niyad iyo dhaqan wanaagsan oo dowladnimo markeedii horeba ma ahayn. Gabagabadiina dee waxay gaartay markii ugu dambeyso dee meeshii madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, Sheekh Maxamed Islaam, uu kaga baxay oo ahayd ii saxiix warqadda aan kugu gowracayo oo ah maamulka doorashooyinka guddi anugu aan magacaabay ayaa qabanaya, oo macnaheedu tahay bannee kursiga. Eeg, Soomaalidu dagaal kasta oo maxaa la yidhaahdaa qabaa'ilka iyo maamulada dhex marayay, cunaqabataynta cirkaahu marna ma jirin, diyaaradu waa degayeen. Marka waxay kutusaysaa qaabka mangaabnimada ah oo ay u fakarayaan dadka marka ay meelaha xukunka ama federaalka tagaan. Wax aan loo isticmaalin hub ayay hub u isticmaalayaan. Ninka ragga ah oo geesiga ahu waa ninka waaqaca la dhaqma. Waxaa la yidhahaa, fuqahadu waxay yidhaahdaan, faqiih lama yidhaahdo qofka shar iyo khayr kala doortee, waxaa la yidhaahdaa faqiih, waxaa la yidhahdaa laba sharood qofkii kala doorto. Marka isaga dabcan wixii uu intaa karinayay oo ummadda ku kala dhinteen oo dhaqaalihii ummadoo dhan ku bixiyey oo intaa ka daba rafanayay, warqadda shalayto ee Baydhabo laga soo saaraa horta gabagabaysay naxashka, mismaarkii ugu dambeeyey naxashka iyadaa ku dhufatay. Meesha gobonnimada iyo hambadu ay ku jirto oo isagana ugu jirto, lagasigiisa iyo taariikhdiisana ay ugu jirto, waa inuu aqbalo defeatka ama jabka inuu aqbalo. Maxaa yeele jabka in la aqbalo waa qayb raganimada ka mida wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aan khadka telefoonka kula yeelanayno Doctor Maxamuud Aweys oo ka mid ahaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed, islamarkaana ah musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan dalka Maraykanka. Waxaana doctoorka wax ka weydiin doonaa inta waraysiga uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, xaaladda kasoo cusboonaatay dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo aan la wada soconno in maalmihii lasoo dhaafay ay xaaladdu faraha kasii baxday, islamarkaana ugu dambeyntii madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu warbaahinta la hadlay, isagoo oo dhaliilo kala duwan u jeediyey dowladda federaalka ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doctor, marka hore aad baan kuusoo dhaweynayaa. Soo dhoweyn kadib, bal sideed u aragtaa xaaladda kasoo cusboonaatay, gaar ahaan khilaafka hadda ka dhex qarxay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Raxmaan raxiim. Waa ku salaamaya Ilka Case iyo dhammaan daawadayaasha maaragtay Kaaramardha. Xaqiiqatan waxay dhahaan Soomaalidu, nabar la filayay naxdin male, nuxuus maahe. Meesha ay maanta wax marayaan, waxaan u malaynayaa labadii sanoo lasoo dhaafay ama saddexdii sanoo lasoo dhaafay way muuqatay qof kasta oo garanaya qaab dhaqanka siyaasadda dadka Soomaalida ah iyo qaabkay u nool yihiin iyo taariikhdooda siyaasiga ah iyo qaabka wax loo maamulayay. Way muuqatay maanta meesha ay timid inay ku dambaynayso. Waxaa jiray qiso laga sheego macalin Ingiriisa oo arday Soomaaliyeed waqooyiga math u dhigayay ayaa tusaale uu soo qaatay wuxuu ahaa ari dhowr iyo toban oo meel ku xaraysan, haddii waraabe ama dhurwaa u neef la baxo, imisaa xerada ku hartay? Marka ardaydii waxay sheegeen nambarkii lala baxay maahan intii kale inay soo hartay. Arday ardada kamid a ayaa marka wuxuu yidhi, maye, meeshii waxba kuma harin. Macalinka Ingiriiska wiilka yaraa inta ku jeestu ku yidhi, maxaad ula jeedaa? Ma dhowr iyo toban laga jaray hal ama laba laga jaray ayaa zero ah? Haahuu yidhi, oo wuxuu yidhi, tusaalaha aad soo qaadatay naturekiisa xisaabta kumaadan darin, uu yidhi. Macnaheedu waxay tahay haddii maamuladii dalka qaybo kamidihii tabasho ay qabaan iyo sida wax lagu wado oo maaragtay dhinac ka raran darteed ay u maqnaayeen, kuwa harana inaynan xerada kusii jiraynin horta way cadday oo gacan maroojin iyo maxaa la yidhaahdaa u awood sheegasho dhaqaale iyo howla la xiriira marka laysku dayo in lagu hayo dad, wakti unbay leedahay. Waxa la doonayana ay yihiin wax la wada og yahay waxay yihiin. Waxaan u malaynayaa xisbigan markii la aasaasayay, xisbigu wuxuu ahaa han wadaag iyo har wadaag. In nimankan maamuladaha soo harana dee hankooda la ilaaliyo, madaxweynuhuna hankiisa helo, iyaguna ay hankooda helaan. Inta maqanna sidaas hadhowto wax lagu xaliyo oo xalxalo lagu wada jooga ayaad mooday inay ragga qaar fadilayeen.
Laakiin dee markay caddaatay inaan han la wadaagaya uusan jirin ee ay tahay hal dhinac uun, harkii la wada harsanayana dee la iska bixinayo oo maaragtay si geesaha weynaa la noqdo, dee cidina meesha kuma sii jirayso. Marka natiijada Koonfur Galbeed ka soo cusboonaatay waxay ahayd mid soo socotay inta aan maamulkan hadda baxay oo Cabdilcasiis Lafta Garan uu hogaaminayo aan banaanka la dhigan. Waxaa hore banaanka loo dhigo la qoosiyey nimankii markii hore Cabdilcasiis mucaaradka ku ahaa oo qaarkood dantu ku kaliftay, maadaama aan si wax lagu wadaagaha aan meeshii oolin, inay qaar rag ka miduhu ay dib ugu noqdaan Cabdilcasiis la heshiiyaan, oo dabcan dhinac ahaan u wanaagsan gobolka iyo maamulkaba u wanaagsan. Marka wax la filan karay ahayd. Marka waana waxaan isleeyahay dhinac marka la fiiriyo, dee dabcan xiriir loo jaray dowladda federaalka ahayd waa arrin culus weeye oo dowladnimada iyo hanaanka dowladnimada dhaawac ku ah, laakiin haddana waxay noqon kartaa meel mar kale wax laga miisaamo oo dalka dowladnimadiisa lagu badbaadiyay noqon karaysa.
Waayahay doctor, Cabdicasiis Lafta Gareen maamulkiisu dhowr war saxaafeed buu soo saaray oo maanta ugu dambeysay, laakiin waxaa war saxaafeedyadaasi ka saameyn badnaa dabcan maadaama isagu uu xoogaa lahaa oo dhowr sano ay madaxweyne Xasan isla soo daaqayeen, xogaha iyo macluumaadka uu bixiyey markii uu hadlayey, waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ahaa, yani intii aan madaxweyne Xasan wada joognay waxaan ku jirnay uun handadaad iyo hanjabaad iyo cabsigelin iyo cagajuglayn. Maxaa marka loo qaadan karaa? Ma nin duruufta Xasan kula joogay oo aan dantiisa ama aan idhaahdee aan rabitaan isaga uu leeyahay aan kula joogin baa loo arki karaa hadalkaasi?
Taasi dee wabiga kama dhibcaan oo dee inuusan rabitaanu isagu leeyahay kula joogin oo cagajuglaynta iyo cabsidu waxaa ka mid ahaa in lagu cabsi gelinayay in maamul parallel ah laga dhisayo Barawe haddii danaha laga raba laga waayo. Waxyaala lagu cabsi gelinayay ka mid ahayd in reer Koonfur Galbeed laftooda laysku soo faynayay, cagajuglayntay ka mid ahayd in budget supportigu uu Xamar soo marayo oo maaragtay ay baahi gaara u qabaan maadaama dekado wax uga soo degaan oo ay dhaqaalahooda ka kabaan aanay lahaynna qayb ka mid ahay ahayd. Marka dee rag dantu isku khasbaysay ahayd oo maaragtay, laakiin haddana dee lagama quusto in maxaa la yidhaahdaa mar uun wax uun si uun miisaami karaan oo wax la isla eegi karo, oo ninku inuu ogolaado in doorashana loo diido, sharci la'aanna uu ku joogo oo geeri iyo nolol dhexdeed lagu hayo marka horeba, dee niyad iyo dhaqan wanaagsan oo dowladnimo markeedii horeba ma ahayn. Marka dee waa niman waxay ahaayeen dareen ku jooga. Labada maamul oo kaloo hartayna waa sidoo kale, waa dareen ku joog. Gabagabadiina dee waxay gaartay markii ugu dambeyso dee meeshii madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, Sheekh Maxamed Islaam uu kaga baxay oo ahayd ii saxiix warqadda aan kugu gowracayo oo ah maamulka doorashooyinka guddi anugu aan magacaabay ayaa qabanaya, oo macnaheedu tahay bannee kursiga. Dastuurkan hadda la meel mariyey na uu maaragtay madaxweynuhu u marsiyey baarlamaankuna uu tii uun meel mariyey, bimacnaa waxay tahay guddi doorasho oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Xasan soo magacawday ayaa Koonfur Galbeed ka qabanaya doorasho. Macnaheedu waxay tahay dee iska tag Cabdilcasiis iyo maamulkaaguba, macnaheedu waa taa weye dhab ahaantii. Marka waa meel dambe de lagu kala gabado malo mar haddaan hanna la wadaagaynin harkiina la wadaagaynin, dee inuu tareenka ka boodo dantaa ku khasbaysa. Marka duruuftaa keenaysa. Waxaa la doonayana aysan dowlad dhis iyo dan Soomaaliyeed aan laga shaqaynaynin. Maaragtay wax la wada og yahay oo Cabdilcasiis og yahay oo madaxweyne Xasan og yahay oo maamulada kaleo dhan ay og yihiin waxa laga shaqaynayo, wax maaragtay qof fog iyo qof dhowba u cad weeye waxa madaxweynuhu ka shaqaynaya waxay yihiin.
Waayahay doctore, sida muuqata waa la kala dhaqaaqay, meel fog baana la kala gaaro oo si weyn baa loo kala tagay. Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed markaan isbarbar dhigno, sida hadda adigu aad sheegtay, yani Koonfur Galbeed ila dhaqaale oo ay ku tiirsan tahay oo yani ma jirin oo ay u madax bannaan tahay oo Xamar buu wax u soo marayay. Puntland iyo Jubbalandna way dhaameen oo ila dhaqaale iyagu ay haysteen oo ay ugu yaraan xitaa Xasan ay kaga maarmi karaan xilligii khilaafka u yimaaday. Maadaama marka Koonfur Galbeed aysan ila dhaqaalo u madax bannaanta aysan haysanin, haddana dagaal siyaasadeed uu bilowday, in doorasho uu qabsadana ay macquul tahay sida la filayo, sidee baa isleedahay waxuu ku maarayn doonaa Cabdicasiis Lafta Gareen?
Kolley haddee maaragtay isagaa ka warqaba Cabdilcasiis qaabku wax ku maarayn lahaa. Aslanba kabista la kabayay maamuladu inta badan waa kabis dibadda ka imaanaysa inta badan. Duwalkuna markay xaqiiqsadaan sida waxay yihiin, dee dabcan Iyaga go'aamadooda qaadan doona dee dabcan sidii wax lagu kala badbaadin lahaa oo looga ilaalin lahaa maamulku inuu burburo ama lagu abuuri lahaa vacuum in laga ilaaliyo inuu meesha ka abuurmo. Dabcan waa hawl maaragtay international communityguna ay qayb ka noqonayaan, dadka Soomaaliyeedna ay qayb ka noqonayaan. Kolley madaxweynaha laftiisu inuu markii dambe Jubbaland u fasaxo budget supportigii, dee dabcan ama World Bankiga ha ka yimaado ama meel kale ha ka yimaado, duruufa khasbaysa iyada lafteedu. Marka wixii waa gabagabo kolley, meel unbaa un wax ka iman doonaan kolleytaba. Waxaa hadda maamulka u harayna waa un wax 2 bilood ka yar oo dee waqtiba maba harinba sideedaba, waa 45 cishaan umalaynaya ama waa markay ugu badato waa 50 waxa u haray maamulka hadda jira. Marka waan filayaa inay muddada intaas leeg ay sii badbaadi karaan, si ay wax ku helaanba ay sii badbaadin karaan. Marka waxaan umalaynayaa inaysan keeni doonin nidaamku burburo.
Waayahay, saacadihii lasoo dhaafay waxaa la arkayey mas-uuliyiin reer Koonfur Galbeed ah oo heer dowlad goboleed iyo heer federaal ba isugu jira oo sheegay in loo diiday in ay magaalada Muqdisho ka baxaan oo ay diyaaradaha raacaan. Waana inta badan habdhaqanka lagu yaqaano Villa Soomaaliya marka ay maamul isqabtaan, in Xamar laga bixi mahayo iyo caasimadda maamulkaasi lama tegayi iyo inta badan la sameeyo diyaaradaha la xayiro. Marka habdhaqanka noocaas ah ee Villa Soomaaliya horena ay u sameyn jirtay, haddana ka muuqato oo Koonfur Galbeed hadda u dambeysa lagu sameynayo iyada lafskeeda, habdhaqankaasi muxuu Soomaali halkee kala geynayaa?
Waxay ka mid tahay maanka oo qaabka fakarka dhicisnimada ahay ka mid tahay. Warqadda maaragtay hawada in la kontroolo Soomaalida waxaa loo soo celiyey xilligii maamulkii hore joogay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Markii ay gacantooda soo gashay wakti aan malaha bilaba kasoo wareeginna silaax ahaanay u isticmaaleen. Qolada hadda joogtaahuna isla silaaxii unbay u isticmaalayaan. Waxayna tusaysaa wixii la rabay in la xaliyo ama boogihii la rabay in la dhayo. Eeg, Soomaalidu dagaal kasta oo maxaa la yidhaahdaa qabaa'ilka iyo maamulada dhex marayay, cunaqabataynta cirkaahu marna ma jirin, diyaaradu waa degayeen. Marka waxay ku tusaysaa qaabka mangaabnimada ah oo ay u fakarayaan dadka marka ay meelaha xukunka ama federaalka tagaan. Wax aan loo isticmaalin hub ayay hub u isticmaalayaan. Waxaani waa wax dadka ka wada dhexeeya. In marka dadka loogu isticmaalo qaab cadaadis ah oo siyaasado gaar ah fulinaya waxay ka mid tahay bisayl la'aanta siyaasiga ah iyo sida nidaamkii Carta kasoo aasaasmay oo civil warkii kadib abuurmay uu derbi ugu tegay ayaa caddaynaysaa. Marka waa iflaas siyaasi ah runtii, yani waa bankruptcy siyaasadeed in la isticmaalo khalad qoladii hore gashayna kuwaanuna inay u qaataan inay hiilo u noqon kartaana waxay tusaysaa aragti gaabni siyaasadeed iyo khibrad yari xagga dhaqanka ama faham yari xagga dhaqanka bulshada Soomaalida ah iyo qaabka dynamicska maaragtay mujtamaca Soomaalida uu falgalo inay aad maaragtay aysan ugu u fahamsanayn ama boogaha bulshada Soomaalida dhex yaalla aanay aad u dareensanayn ay tusaysaa.
Waayahay doctore, maamulka Koonfur Galbeed dabcan maamulo kale weheliyey oo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Waqooyi Bari iyada halkaa inoo dhigo maamul curdaro inta badan hadda siraacan iyo siyaasadda hadda aadka isu gagadinaysa kuma jiraan intooda. Waxaa weeye marka la qiimeeyo saddexdii maamul ee qadiimiga ahaa labaa soo hadhay oo Koonfur Galbeed waa ka baxday. Marka labada soo hadhay oo si markii loo fiiriyo dee Madaxweyne Xasan ku koota noqonaya, iyaga maxaa iyaga la gudboon?
Ayaga intaanan aadin, waxa madaxweynaha la gudboon ayaan ka hormarinayaa. Madaxweynuhu waxaan u malaynayaa cid walbana waa og tahay taa, labadii gooroo madaxweynaha noqday, markii horena xildhibaanada doortay ma soo xulin isagu iyo madaxweyne Shariifa soo xulay iyo Cabdiweli Gaas. Markii dambena oo madaxweynaha noqdayna madaxweyne Farmaajo iyo maaragtay tiimkii Rooble soo xulay. Midii isagu uu soo xulay markii madaxweynaha ahaana waa qoladii maaragtay ka codaysay oo kursiga dhaafisay. Marka madaxweynuhu waxa uu isleeyahay xaqiiji oo maxaa la yidhaahdaa sidaad kursiga ku joogi lahayd ama aad xukunka ku haysan lahayd wax waliba ka hormaray ayada. Horta cibro waxaa ugu filan labadii goor uu soo baxayba midkoodna xildhibaano isagu keensaday ma aanay dooran. Kuwa isagu keensadana kuwii kursiga dhaafiyay ahaayeen oo weliba Xoolihii ugu badnaa lagu bixiyey oo askarta iyo shaqaalaha dowladdu ay ka baahnaayeen. Marka waxaan oran lahaa madaxweynaha, cimri tegay ceeb laguma sagootiyo. Maanta Soomaalidu maalin ay uga nugushahay ama uga baahi badan tahay in maslaxadeeda laga shaqeeyo oo danteeda la tolo ma jirto maanta. Meel halis hayna maraysaa. Madaxweynaha marka waxaan kula talin lahaa ama aan dhihi lahaa, sida ugu habboon waxay tahay inuu dadka isugu yeero. Ninka ragga ah oo geesiga ahu waa ninka waaqaca la dhaqma. Waxaa la yidhahaa, fuqahadu waxay yidhaahdaan, faqiih lama yidhaahdo qofka shar iyo khayrka la doortayo, waxaa la yidhaahdaa faqiih, waxaa la yidhahdaa laba sharood qofkii kala doorto. Marka isaga dabcan wixii uu intaa karinayay oo ummadda ku kala dhinteen oo dhaqaalihii ummadoo dhan ku bixiyey oo intaa ka daba rafanayay, warqadda shalayto ee Baydhabo laga soo saaraa horta gabagabaysay naxashka, mismaarkii ugu dambeeyey naxashka iyadaa ku dhufatay. Marka meesha gobonnimada iyo hambadu ay ku jirto oo isagana ugu jirto, lagasigiisa iyo taariikhdiisana ay ugu jirto, waa inuu aqbalo defeatka ama jabka inuu aqbalo. Maxaa yeele jabka in la aqbalo waa qayb raganimada ka mida wey. Inuu jabka aqbalo, waddaduu ku socday oo qardajeex ahayd oo uu isku dayayey wax isaga maaragtay dantiisa khaaska ka shaqaynaya inuu hirgeliyo, inuu yaqiinsado inaanay socon karin, inuu maamuladii isugu yeero, Jubbaland iyo Puntland hore u maqnaa iyo Baydhabo maaragtay iyo Koonfur Galbeed oo hadda baxay iyo labada iyo wixii intii un la wada socotay maamuladii hore ahaa, inta mar kale isugu yeero in dalka la jiheeyo. Hankiisii ahaa dastuura la meel mariyo, guddi anugu aan magacawda ayaa siday rabaan yeelayaanna inaanay shaqaynaynin waa caddahay, oo wixii markii hore uu ku yimid in dib loogu noqdo waa lagu khasban yahay. Marka waxa maamuladaasuna ku badbaadi karaan oo ay uga badbaadi karaan maaragtay khataro badan oo ku xeeran oo saldhigeeda uu ahaa in markii horeba doorasho loo diiday. Waxaa dowladnimada Soomaalidu ay ku badbaadi kartaa oo muranka looga badbaadin karaa oo warqadda yar oo gobonnimada lagu ilaalin karaa. Waxa sumcad yar oo Soomaalidu ay taariikhiyan ilaashanaysay oo ahayd teendhada markii la isugu tago inaan muran ka dhalan waxa ka soo baxa, si intaa loo badbaadiyo, madaxweynaha waxa ugu habboon waxay tahay inuu ragga isugu wada yeero, maaragtay boorka iska jafo, oday Soomaaliyeed ka noqdo, dalkana doorasho u jiheeyo si dalku boogihiisa u dhaydaan. Maamulada inta hadda meesha ku hartayna aanu haba yaraate wax faragelin iyo qulqulata ah ka ilaaliyo oo maaragtay uu noqdo oday intii horoo tagtayna baadi gooba, inta joogtana aan dhibaato u geysan, Soomaalidana maaragtay qaab ay wax kusii wadaagi karto oo neeshanku ku jiri karo ka shaqeeya. Kulley intaasaan dhihi lahaa. Maamuladuna dee dabcan waxa ugu muhiimsan waa dadka maamuladaas ku nool badqabkooda iyo wadajirkooda in la ilaaliyo iyo walaalnimadooda. Ciddii hadda han kale ku jirto oo rabi lahayd inay meelahaas ay hoggaankeeda ama la wareegaan ama ay tartan ka galaanna, waxaa ila habboon marxaladda noocana oo sidaan dalku khatarta ugu jiro inay candhuuftooda dib u laqaan oo laga hormariyo maslaxada guud oo waddanka iyo maamul goboleed kasta maslaxadiiska oo dadka ku nool, in wax kasta markaa laga hormariyo oo nationka Soomaalida umbrelladaas in la ilaaliyo inay priorityga noqotaan cid walba oo ama han ku jiro ama hadda maamul haysa ayaan kula talin lahaa oo madaxweynuhu ugu horeeyo.
Waa tahay doctore, Lafta Gareen khudbadiisii haddaan dib u yar milicsano, waxa uu u dardaarwariyey saaxiibadiisii shalay ay isku doonta saaraayeen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Weliba waxaa weeye waa kii yidhi dibi hebel, dibiga cad waa deeni, waxaa weeye ha la cuno, Axmedoobe ha la cuno, anna hadda laisoo waxaa weeye qalab qaatay, berrina waxaa ku xiga Qoorqoor buu yidhi. Marka ma laga yaaba iyaga laftikooda inuu u diriyo fariin ah, war anigu tegaya isoo raaca?
I hope, waa rajadaydu waxay tahay mar kale maaragtay in madaxweynuhu uusan meesha wax gaarsiin doonin, inuu markaan wixii moogtahay markay wuxuu derbi ku tagaan, derbigaas inuu madaxa lala sii dhacaaho wax natiijaa ma keento. Waa yani waa wax la og yahay natiijadeedu inay khaasir tahay. Marka waxaan rajo weyn ka qabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu intaan wixii ka dambeeya uusan khasaaro dambe ogolaan doonin.
Qolada hadda asaga ku kootada ah oo hayb ahaana dee dabcan afkaba lagu dhuftayna, inaanu dhaawac intaan ka badan inuusan sii gaarsiinin, laanno dadka Soomaaliyeed sina kuma kala maarmaan, mana kala bixi karaan, mana kala tegi karaan. Eed kasta oo maaragtay kooxu ay sababtana ugu dambaynta kolley waa un kuwii ka kabta. Marka waxaan isleeyahay rajada aan qabo oo waa rajadayda, madaxweynuhu inaanu intaan damage ama dhaawac intaan ka badan inuusan ogolaan doonin inuu sii dhaco, oo ay lagama maarmaan noqonayso inuu maaragtay dadka u horseedo qaab ay wax ku wadaagaan maamuladii wada jira oo dhammaantood shantii uu u yimid iyagoo shaqaynaya waxay raalli ku wada yihiin in laysku waafaqi doono, madaxweynuhuna uu maaragtay qayb ka yahay ayaan rajeynaya ilaha idanka.
Waa tahay doctor, su-aasha ugu dambeysa, marka khilaafaad noocan oo kale ay yimaadaan, madaxweynaha markaasi dowladda federaalka jooga iyo maamulka ay ishayaan, tusaale ahaan aysan isku beel lahayn oo kale, waxaa laga yaabaa in dadka loo tusiyo suuro qabiil oo la yidhaahdo reer hebel baa duulaan inagu soo ahaa. Waana dhici kartaa hadda Koonfur Galbeed, maadaama ay Madaxweyne Xasan Sheekh ishayaan, in loo ekeysiiyo in beesha Madaxweyne Xasan ay duulaan kusoo tahay beesha Madaxweyne Lafta Gare. Marka fikradda noocaas ayaa lafskeeda balqaabkeed Soomaalida ugu ifin lahayd ama aragtida noocaas dadka qaar qabaan?
Horta Soomaalida qabiilkeedu waa dareere, maaha wax jaamid ah oo meel fadhiya maaha. Marba sida jawigu yahay ayaa loo shape gareeya ama loo dhaqaajiya. Waxaan u malaynayaa marka la yidhaahdo khasaare dad loo geystay ama dhib dad gaaray, dadka ugu badan oo hadda Madaxweyne Xasan intuu xukunka joogay dhinac dhaqaale iyo dhinac nololeedba uu soo gaaray waa dad asaga ku hayb ah. Marka Soomaalidu shan wax ku qaybsato, inta isaga ku weelka ah weeye inta ugu badan oo ama barakicinta ama dhaawaca dhaqaale loo geystay ama duruuftu ay ku qasabtay inay inta dukaamadoodii xiraan dalal kale ay naf ka raadiyaan. Horta taasi waa taa weeye. Midda kale, saddexda maamul oo labada hadda maaragtay aad tilmaantay iyo maamulka Koonfur Galbeedba waa saddexda maamul oo baahida gaarka ah u qaba dowladda federaalka oona iyagu dekado wax uga soo dega lahayn. Curdunkana ah markoodii horena si aan qaab ciidan meel qabsaday maamul ku dhismana ma aanay ahayn, qaab bulsho inta isu timid oo heshiisay maamul ku dhismana ma ahayn. Mathalan Jubbaland oo kale, niman dhisan ayaa maamulkii la wareegay oo nimankii meesha haystay oo shabaabka ah kala wareegay oo madaxweyne Sheekh Maxamed Islaam uu hogaaminayay. Waa ciidan iyo nidaam dhisan oo qaab maaragtay habaysan ula wareegay. Puntlandna shir beelo ay gaareen oo waxgaradkoodii iyo dhaqankoodii ay ka heshiiyeen ay ku dhismeen. Laakiin saddexdan maamul oo kale qaab waxay u dhismeen labadaaba ka duwan oo maaragtay cilalkeeda iyo mashaakilkeeda gaarkaa watay mar walbaba. Marka taasaa marka keenaysa inay mar walba u nuglaadaan maamulka Xamar jooga. Sidaad og tahay, Madaxweyne Farmaajo waxaa kusoo haray saddexda maamul oo markii dambena madaxweyne ku haray ahaayeen Xasan ee ag joogay ku dambeeyey. Waxaa keenayana duruufta ay u qabaan weeye khasnada dhexe oo dowladda waxa soo maraya ama dowladda federaalka baahida gaarka ay u qabaana keenaysay. Marka u malayn maayo in hadda durbaan qabiil uu macno samaynayo oo haddee dhibka ugu badanaaba nin walba waa uu fahamsan yahay waxa ugu badan oo ama barakicinta ku dhacaysay ama fitanka iyo caadaarka ugu badan wuxuu ka yeerayay waa intii isaga maaragtay lagu tirinayay inay ku hayb yihiin. Waxa u doodayey oo markii horena wixii laga tirsanaya Farmaajo qayb ka noqday inay ka badbaadiyaanna waxay ahaayeen labada maamul oo Farmaajo ku haybta ahaa ama kuweelka ahaa, oo qaloocyadii ay raggaasu samaynayeen ragga qaybta ka qaatay inay dadka ka badbaadiyaan qaybay ka ahaayeen. Haatanna kanu waxa uu samaynayo waxa leh war ha laga daayo oo dadka ha loo turo oo ummadda dadka danyarta ayaan la dhibaataynin, kuwa aan iyaga ku hayb ahayn ayaa doorkooda ciyaaraya, iyadoo laga yaabo kuwa ku haybta ahuna inay mararka qaar si hoose waxay u xallin karaan isku dayayaan inay u xalliyaan. Laakiin overall saddexda maamul oo maamulka dowladda federaalka ah deegaan ahaan si toosa ugu xirano, duruufo khaas ah ku xirayo oo ay kaga duwan yihiin maamulada kale oo dhaqaale iyo maaragtay amni intaba. Marka taasaa keenaysa ee reer kuma xirno taas.
Waa tag doctor, aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan ilkaas.